Wiilo, maanta haddii lagu dhaho Baabajey xaas labaad u noqo, Miyaad u noqon lahayd?
Wiilo ma la gabadho. U noqo. Dee haa dheh, dee waa haaye, se u qoslaysaa ka fahmay ma jeceshahay isaga taas u qoslay fiir Baabajey.
Haa haddee tahay, jawaabteeda raacinaysaa.
Bisle ma isku qaban karo.
Maya haddee tahay, jawaabteeda ayaa raacinaysaa.
Na waa rabaa dhe. Maxaa u rabi waayey?
Xishoonaysaa.
Yaa waa taa ku dhegnay.
Tamiya waxaa maqli jiro wixii uurka ku jiro afkaasoo dafay. Insha Allah, insha Allah kaasoo fikir rabteed. Allahu akbar. Beryahan wiil aniga iyo Soomaalida dheen waa ka badbadanaysaa. Xaaska Baabajiya haddaa hadli karin walaali oo maskiinta yaa anaa ku hadla wallahi bilaa ceel dartiis af Soomaaliga xitaa iga dhudhun wey.
Waa walaasheen Wiilo Adnaan Model iyo Baabajey oo su-aashii ugu khatarsanayd, su-aal loo wada baahnaa. Alla, dadka Soomaali markaynu nahay, maahmaah baa jirtay: dadku waa xandaaq, dunyaduna waa xaabdaaq. Alla, xanta firiishka dadku jecelaa. La yaab baan idinla wadaagi doonaa iyo gabdho kasoo falceliyey hadalkii Wiilo iyo Baabajey. Weliba hadalkii Wiilo baynu ku hormari doonaa. Bal salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteenii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iska leh. Ya halkan waxaan inoo ku hayaa maxaa baraha bulshada ka cusub, waxyaabo badan. Hadba wixii cusub baynu hal iyo labo waxaynu ka gaarno ka soo qaadanaa oo dadku inala soo wadaagaan. Barnaamijkaana igu xiiso badnaa wixii barnaamij laysoo dirdiraayey. Barnaamijkan marka asxaabta aad baa ugu mahad celinayaa. Marka hore intaynaan inagu ka hadlin, gabdhaha ka hadlay Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed oo ka hadlay jawaabtooda baynu marka hore dhegeysanaynaa. Bal marka hore ila daawada gabadhan walaashay. Aad baan ugu cudur daaranayaa. Labada gabdhood mid horta ayeeyaanu aqaanaa, midda kalena magaceeda ma aqaani. Bal aynu fiirino.
Wiil walaale, su-aala lagu weydiiyey, su-aasha si caadi ma uga jawaab. Shalab waxaa dhahaysa Baabajey saaxiibkee waay. Maatiraad Baabajey gabar walaashay oo qaba oo saaxiibna weel aan ku wada weel aan wax ku wada cunay oo maxaa la dhahay ceesh wadaagana maatiraad walaale. Mise sheekadii waxaa soo wadaa Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan oo kale oo gabadha gurigooda kusoo dhaweysay oo weelkeeda ay wax ku cunaysay ninka ka kor qaaday, saasoo kale artaa miya? Waxaa maqli jiro wixii uurka ku jiro afkaasoo dafay. Insha Allah, insha Allah kaasoo fakar rabteed. Allahu akbar. Beryahan wiil aniga iyo Soomaalida dheen waa ka badbadanaysaa.
Yo, gabadhaasi ninkaa gabadha waa ku dhejinaysaa, xataa heer waxay taagan tahay insha Allah hadalkeeda xataa dhegaysan mayso. Jawaabta iyo su-aasha waxaan la isweydiinayo maba dhegaysanaysaba, iyada uun siday la tahay bay ina deeqsiinaysaa. Waa dhiiggaa ku karsan macnaha.
Xaaska Baabajey haddaa hadli karin walaal oo maskiinta yaa anaa ku hadla wallahi bilaa ceel dartiis af Soomaaliga xitaa iga dhudhun weybe.
Xaaska Baabajey haddaysan hadli karin xataa anaa u hadlay kula.
Cali gurkiina soo cadeysta run iyo ilka baal cadey, haddii kaleeto maxaa la dhahay waxyaabahan horteena ka horleexi yaaqay. Maxaa waay labadan? Bismillah, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, waa laga yaabaa. Maxaa keenaya meesha gabar walaashaa qaba oo gurigeeda kugu soo dhaweysay, weelkeeda aa wax ku cuntay, ma xishoonaysid ma?
Waxaan u malaynaya gabadhaani xataa warka si fiican uma dhegeysan. Baabajey gabadhaa kale isagoon guursan buu Wiila yaqaanay oo wax la duubi jirtay. Muuqaalka anigu waa bilowday waana dhammaystay. Waxaa ka mid ahayd inuu mar hore bartay Wiilo. Waxaa ka mid ahayd sababta ay xataa ugu soo raacday inay Kenya ku noolaan jirtay oo luuqadda Sawaaxiliga taqaan, waxyaabo badan oo maaragtay dee ceeshow milixna ay yihiin. Laakiin gabadhani buudkay la kormartay. Gabadhan anigu magaceeda ma aqaan, laakiin runtii waa gabar karkarsan wayo. Bal waxaynu fiirinaynaa ayeeyo.
Wiilo, maanta haddii lagu dhaho Baabajey xaas labaad u noqo, Miyaad u noqon lahayd?
Wiilo ma la gabadho. U noqo. Dee haa dheh, dee waa haaye, se u qoslaysaa ka fahmay ma jeceshahay isaga taas u qoslay fiir.
Qoftan waa funny macnaha. Gabadha hore waa xanaaqsanayd, macnaha waa xanaaqsanayd.
Laakiin tani warkii bay dhegeysanaysaa si fiican. Haye, waa ku soo celinaynaba, dhegeysta.
Wiilo, maanta haddii lagu dhaho Baabajey xaas labaad u noqo, Miyaad u noqon lahayd?
Wiilo maa laga gabadha. U noqo. De haa dheh, dee waa haaye.
Aniga waxaaba igala yaab badan bool shid kan miyaan dhahaa, macnaha Cadnaan Modelkan si u weydiinayaaba iiga daranba. Gabar yaroo isu jilcinaya oo shukaansanaya oo ka dhigaya camal. Wiilo haddii lagu yidhaahdo, su-aal weriyanimo, wiilo haddii lagu yidhaahdo lacala Baabajey guurso, ma guursan lahay? Taasi waa wax caadiya moogta. Laakiin wiilo lacala haddii lagu dhaho, suurihii buu ka badiyeybe, isagaaba si suurale wuxuu weydiinaya. War yaa Ilaahay yaqaan, bal dhegeysta meesha.
Wiilo, maanta haddii lagu dhaho Baabajey xaas labaad u noqo, Miyaad u noqon lahayd?
Wiilo maa laga gabadha. U noqo.
Sidaas suura ka badiyay.
De haa dheh, dee waa haaye.
Sanday.
Si u qoslaysaa ka fahmay. Jeceshahay. Isaga taas u qoslay, fiir Baabajey.
Haa haddee jawaabteeda raacinaysaa, maya haddee tahay jawaabteeda ay raacinaysaa.
Bisla ma isku qaban karo. Na waa rabaa dhe. Maxaa u rabi waayey?
Xishoonaysaa.
Yaa wataa ku dhegdhegay.
Waa taa ku dhegdhegaysa kulaha. Haye, ayay dhib badana.
Qosolka beebeenta naga daada, ma bikri baa tahay? Ajaab shuqow. Yaa.
Horta waa xishoonaya, laakiin waa ka jawaabaa.
Ma xishood ma Waa laga yaabaa ma, wayba tahay dhe.
Waa laga yaabaa because Calafkana
Na way tahay dhe, laandheernimo.
Hadhow hadda way igu soo dhegina.
Ninku waa ku haystaaye.
Baabajey ii barana guursan karo waay.
Igu soo dhegina. Waa ogeyd inuu qabsan doono.
Afar xaasna Ilaahay wuu u baneeyey. Waa laga yaabaa Mataqaanaa hadduu calaf Ilaahay isku keen daro.
Bisleed bay isku qabaan. Waa la isjecel yahay macaan. Beenta dhaaf.
Haddii calaf ay imaato.
Runta sheeg, waa rabaa.
Ayay ummaddeena ma aha gabadhaas kolba waa gabar cajaa'ib sheikhu, waa gabar aada ugu qoslo weye, maasha Allah. Bal inagu waxaynu guda geli doonaa oo ka hadli doonaa, haddii Alla yidhaahdo, Baabajey iyo Wiilo su-aasha uu Cadnaan Model weydiiyey iyo jawaabta ay ka bixiyeen. Bal Wiilo teeda baynu ku hormaraynaa.
Su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinayo Baabajey, waa kasoo dhamaanay barnaamijka, waa gabagabo. Wiilo, maanta haddii lagu dhaho Baabajey xaas labaad u noqo, miyaad u noqon lahayd? Su-aashaas haa haddee tahay jawaabteeda raacinaysaa, maya haddee tahay jawaabteeda ayaa raacinaysaa.
Marka gabdhihii waa aragnay waxay ku jawaabayeen, waa arkayseen, waa falcelin. Wiilana hadalladeeda waxa ka mid noqon doona, ama hadda markaynu dhegeysanayna ka mid ahaa, hadhow wax kala ha saarinina, wax kala ha oranina. Laakiin su-aashaas dadku waxay is oranayaan timir laf baa ku jirta. Wiilo su-aasha markii la weydiiyey, acuudu billah, walaalkay weeye, maxaa dhacay? Jawaabta degdega ah oo qof kastaba uu is oran karo, Wiilo iyo Baabajey haddaan wax ka dhaxayn, jawaabta degdega ah waxay noqon kartaa waa maxaa dhacay, waa walaalkay, waa nin wiil walaalkay ah, inay qaabkaa laakiin qosol iyo afqabasho iyo macalaa muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Baabajey qosolkiisa iyo waxyaabo badan. Gabadhii meeshay ka lahayd weeye ayeeyo cajaa'ib shiikhow, annaguna waxaan leenahay cajaa'ib shiikhow, cajaa'ib min alqudra.
Wiilo, su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinayo Baabajey, waa kasoo dhamaanay barnaamijka, waa gabagabo. Wiilo, maanta haddii lagu dhaho Baabajey xaas labaad u noqo, miyaad u noqon lahayd?
Baabajey waa qoslaa isagana. Cadnaan Moodel, waxbaa ogtahay adiga laftigaaga, waa qoslaysaa saaxiib.
Su-aashaas haa haddee tahay
Isna waa qoslaya.
Maya
Meeshaan wax badan baa waxbaa jira. Weli waa qoslaysaa, waa xishoonaysaa, hadda isa soo gariiraysa ya.
Horta waa xishoonaya, laakiin waa ka jawaabaa.
Haye.
Haa, waa laga yaabaa because waxaan horta calaf waaye, calafkana mataqaanaa ma celin kari, hadhow hadda waa igu soo dhegina.
Calaf waaye, ma imaan karo. Way og tahay in kolba lagu soo dhegi doono jawaabta ay bixinayso, in hadhow la qabsan doono way og tahay. Laakiin dadku Soomaaliyeed cajiibkeena badan waa aragtaan. Laba gabdhood baan hadda soo qaadanay, laakiin oo laysoo dirdiray, laakiin haddii social media aan dhex galno ku dhegid badan waa arkay. Maxamed Buskud oo afka haysta xataa waa arkay. Marka sheekadu waa badan tahay, bal aynu kusii soconno.
Karo waay, afar xaasna Ilaahay wuu u baneeyey. Waa laga yaabaa mataqaanaa hadduu calaf Ilaahay isku keen daro, laakiin aniga hadda qorsheyga maaha, mana ku tala jiri.
Laakiin haddii calaf ay imaato Waa jeclaan lahayd?
waa isguursan. Yes.
Haddii calaf Ilaahay isugu keendaro, insha insh ma la jaray, insha Allah bay kolba tiri, ma la jaray mise insha haddii calaf Ilaahay isugu keendaro bay tiri. Gabadhu meeshay haysatay dee insha Allah bay tiri, macnaha meeshay ku dheganayd weeye. Iyadu waxay ku jawaabtay noocaas, jawaabtaasay bixisay. Runtii bal wixii fikirkeena waa ka oran doonaa, laakiin aynu ku socono.
Adigna dhankaa maxaa ka leedahay su-aashaasito?
Baabajey baa loo soo
Haddii adiga wiila maanta ay ku dooratay dhahd Baabajey, waxaan rabaa inaan noqdo xaaskaaga labaad, ay kula timaado ama ay kaa hesho, maxaad ku jawaabi lahayd?
Saaxiib intaan igu Ilaahay afrii baneeyey.
Inkastoo Ilaahay
Saaxiib intaan igu dulqaadatay, iisoo sabraysay, meeshaan aada ila aadayso, waxaan cunaa ila cunayso, aan isdabeecad fahanay. In aniga horta ugu malaynaya caqabad inay iiga imaanayso dhanka familkeyga. Qof kastaba familkiisa habkuu ku maaraysan lahaa asagaa yaqaano.
Hadalkaa Baabajey aniga wuxuu iila waxa aan u arkaa marka hadal qof weyn. Gabadhaani waa gabaraan isla soo ceeshnay, waa gabaraan isdabeecad fahansannahay, waa gabaraan meel walba isu raacno, waa gabaraan mar walba isla socono, walaashay aana aada isu fahansannahay buu yidhi. Faamilkaygana nin walba dadkiisa iyo faamilkiisa isagaa yaqaan, faamilkayga wax in dhib iiga imaan karo uma malaynaya buu yidhi. Waaya kusii soconayna.
Waxaa jiro ilka mar walba wax cuno, xilli walbana carabkaas ay dhaawici karaan. Haddana carabka mala dhihi karo meesha waa laga saarayo oo wixii lagu hadli lahaa waa loo baahan yahay. Marka qofka noloshiisa asagaa xeendaab u samaysan karaa. Aniga waxaan haystaa xaas raaliya ah, haddii aan dhaho 1, 2, 3 ilaa 4 aan guursanaa, aan may i dheheenin, igu taageerayso. Laakiin hadda aniga qorshahayga ma ahan, maxaa yeele weli waxaan ka dhigtay ani saaxiib. Laakiin wixii Ilaahay keeno waa sida iida sheegtay.
Sax.
Cid bini aadan oo celin karta ma lahan. Shalay aniga iida ma iska siinin, maanta waa isnaqaanaa, dadkan waa isaga dhownahay. Laga yaabo nolosha qaabkaad adinku u fikiraysa inay noqoto, lagana yaabo qaabkaad adinku u fikiraysa inaysan noqonin. Wixii imaanayo waa amar anagoo dhan naga sareeyo. Haddii ay imaado ee gabar ku dhahdo anigoo ku baahanahay, haddii aad may dhahdo, ragtinimadaada waa meel ugu dhacday. Waa inaa awoodooda tustaa, habeen ha noqoto ama maalin ha noqoto.
Waa iska caddahay. Hal waxaan oranayaa Soomaalida, dadka Soomaalida ah oo Wiilo iyo Baabajey ku dhex lunsan, hal baan oranayaa. Halkanana waa iska fikirkayga, waa cabiraya. Soomaalida hal baan oranaya, waxaan leeyahay waxay Soomaalidu ku mahmahday horay: nin duulay dantii kaa og. Nin duulay dantii kaa og, macnaha nin diyaarad raacay lagama wado, duulimaad. Nin duulay oo ciidan inta kaxaystay meel ku duulay ama beel ku duulay ama magaalo ku duulay, danta uu leeyahay kaa og, isagaa danle macnaha, adigu ma ogid. War walaalow ka joog iyo sidaa waana kuma qaadanayo. Taa waxaan ka wadaa Wiilo iyo Baabajey iyagaa walaalo ah, iyagaa wada socda, iyagaa saaxiibo ah, iyagaa isfahansan, waxa ay yihiinba iyaga ah. Haddii ay maanta yihiin nin iyo xaaskiis, iyagaa ah. Haddii ay rabaan inay noqdaan oo nolosha ku midoobaan oo aysan hadda mid ahaynna, iyagaa og. Danta gabdhaha xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo tan oo hadday marwadiisa tahay iyo hadday noqon doonto iyo kulliba waa wax iyaga khuseeya. Marka Soomaaliya waxaan oran lahaa qof walba gurigiisa iyo ha isaga madax banaanaado iyo arrimihiisa khaaska ah. Hal kalaana waa ugu diri lahaa: Jigjiga ha isaga guuro, Jigjiga ha isaga guuro. Baabajey astaan iyo xaggaa iyo xaggaa astaan waa joogtaa Jigjige, Wiilo iyo isagii hays raacaan iyo xaaskiisii kulliba Jigjiga. Dhulkaas waa dhul barakaysan oo qabow oo jawi degana, faamilada badanna aada ugu barakoobaan. Dhinacaasaa barakaysanay, dhinaca aadan leeyahay Soomaalida quuqdeedana ka dhex baxa. Tan kale waxaan usoo noqonayaa markii aan kaftanka intaa yaroo kaftanka reer Jigjiga aad baan ula kaftamayaa maalmahane. Markaan ka imaado hadalladaas, waxaa laga dheehan karaa oo xaqiiq ah in uu qabo ama in ay isguursan doonaan. 99% waa siday u badan tahay. Kolba waa aniga fikirkayga. Gabadha hadalka marka la weydiinayo, qaabka lisaanul xaalka, wax xaaladda laga fahmaa jira. Horta inagu dusha un baynu aragnaa, laakiin Ilaahay baa quluubaha og. Balse waxaa jira wax layska malayn karo, inkastoo malahu dhanni yahay, ina bacda dhanni ismun weye. Qayb ka midi waaba dembi, laakiin qaybtii dembiga ahayd maahana, qaybtii kale oo caadiga ahayd oo malihii iska caadiga ah baynu raacaynaya. Siday u qoslaysay ama isagu uu u qoslaayey ama Cadnaan Model uu u qoslaayey, waa dad kolba uun qaabka ay maanta yihiin ku faraxsan, shaki iyo madmadowna uusan ku dhex jirin. Isaguna waaba caddeeyey goobtu, wuxuu ka caddeeyey xataa reerkiisa dhinaciisa inaan problem ka jirin sideedaba totally. Qofkii muuqaalka daawadayna wuu arki karaa xataa xaaskiisa ka hor inay gabadhan is yaqaaneen. Marka oo ay ka hor wax isla jiljili jireen. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay, war haddii guur iyo calaf iyo wax jirana, dee banaanku isaga soo bixi doonaa. Guriga geeri, guur iyo geeri midna ma qarsoonto. Geeridu hadday muddo hore ahayd waa la helayaa, mar un bay soo bixi doontaa. Kanay kuba soo baxdo qofkii oo la waayo, dee raq iyo ruux. Qofkii 60 sano ka hor la waayey oo 30 jir ahaa ama markaas 50 jir isagoo alla waayey, 60 sanana la weysan yahay, hadda qofkaasi dhimay, waana la ogyahay qofkaasi inuu dhintay, iska caddahay. Si kastaba ha ku dhinto, ama markaa ha la dilo ama ha haajiro oo wadano kale ha ku dhinto. Marka guurkuna ma qarsoodo. Haddii 2 maalmood la qariyo, maalinka dambe dhin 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 dhin, calooshii baa banaanka imaanaysa. Yaa uurka u leedahay? Hey, waa iska imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, waxba yaan dab lagu shidin. Kolba dadkan reerkan waa reer fahansan, ama Baabajey xaaskiisa ha noqoto, ama gabadhan walaashiisa ha noqoto, ama isaga ha noqoto, kolba waa dad saaxiiba ah oo ceeshow milixa oo aad isu fahmay. Dadku markay saa isu fahmaanna, oo aadka isu dhex galaan oo isfahmaanna, haddee qofkii dhex galaa waa ku dhumaya, waa ku dhumaya. Innagoo dhan baa ku dhex dhunsan. Marka ama aynu ku qosolno ama cajaa'ib shiikhow aynu ka daba niraahno, kolba waa ku dhex dhunsannahay. Waxaan leeyahay dadka dookooda ha loo daayo. Isaguna wuxuu yidhi haddii Ilaahay qoray, iyaduna waxay tiri haddii Ilaahay qoray, insha Allah. Ilaahay sukiin calfabaan anigu leeyahay, waaba ku hambalyeynayaa. War gabadha guurso, ha ku garab fadhido, garabkaa kaa dharbaaxdo iyadoo xaaskaagiya oo kuu bannaan. Intaasaan anigu oran lahaa, weliba kula talin lahaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.